Wa anna Qurayshan kharajuu yowma kada wa kada. Ciidankii reer Quraysh iyo ciidankii reer Maka maalin hiblaayo inay baxeen warka ideeri. Haddii warkaasi lanka in sheegay runtiisata, fa innahum alyawma bimakaani kada wa kada, geeka meel hiblaya roogan. Lankii lan khabiir e, oday e, reer baadiye e, dhulkana kasawahaay, sidii is in sheegay ahaayeen. Ciidankii Madiinana meela deganaay, ciidankii reer Makana goobtiisu ka sheegay deganaayeen. ولما فرغ الرجل من خبره قال: من أنتما؟ ممن أنتما؟ Aytin isin lamaadin? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نحن من ماء. Una biyaha joog ku ahaan, أي خلقنا من ماء. ثم انصرف عنه. Lanki ku tabi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Bakr isku tabi. ثم انصرف nabiga calayhi salaatu wasalaam tabi canhu, lanki hijay isku tabi. وبقي الشيخ, lanki odayga haya meeli ka heri goobtii isugo, يتفوه, ka dhadhawaaqayo unba aragdeed ka dudawahaw, ما من ماء، ما من ماء، ما من ماء، من ماء meeli ka jeeda, أمن ماء العراق؟ Biyihi Ciraaq hijee ku keena, webidii Dijla iyo Furaat hijahu ku keena dadkun reer webiwa, webiyaalka Ciraaq dadkii dadkaasi dhulkaas degaaya ina leyina min maa intuu min wada isuga qofkii sida in isku mashquulun yaa ku tabi. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam marka nidaamka istikhbaaraadka insuubiisa hata inta may ku fahmaane ilaa saddex qodob haddii una ku qaadan. Mathalan, istikhbaaraadka ama xog aruursiga waxyaabaha khatarta ah lanka markaasi muhiimadaasi in bahaw khatar geliyi karo ku mid ata. Sidaas daraaddeed inka muujiya rasuulku sala Allahu alayhi wasalam iniisu dhib kastaba hoolan daraadee in ingala diyaaran ay us iyo saaxiibkii Abi Bakr Sidiiq ya hooli inkahan ciidankaasi toos meel isu degan yilin ogayna yamay bilaabeen xogtiis inay aruuriyaan. Waa muhiimad khatartiya leh. Saas daraaddeed si uu marka horeba asxaabtii an dhiirigeliyo oo yani hataley yani wadatashi iyo taradudkii laha saari hatana yoo la hooli ininka dirna, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam unsurmi. Waa yani miiza min miizaati alqiyaada oo muhiim ah, yani astaamaha oo hogaaminimada dhabta ah astaan ku mid ah oo lin baahiyo usuunkahay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam i saaxiib yayaan baahan mucaskarka gaalada agagaarjay iyo sida inka wareegdow nagdan. Tan lamaad, may muhiim eh markastaba inaad ka dadaala macluumaadka kiika ama xogtatiida sidii aad ka qari lahayd inay ka shaqeyd. Su'aalaha aad qofka aad warsadaasa intaad un warsana ee ka fikirta jawaabaha isu hakin jawaabow iyo su'aalaha isku warsado koro sidii aad yani in ka fikirta nooci nagado koran si aad ku badbaada su'aalo oo aragdeeda xarajka geliya unba xog koo gudbiyo in qofkaasi kiin warsana. Jawaabaha aad siyaasona jawaabo xadidan oo macaani badan xambaaro koraan oo xogna kiin ku dhiibi koraanna inay nagadaan liin baahan. Walidaalika rasuulka sal Allahu alayhi wasallam su eed isu inaska qaraytan isu erayo kuwaranba jeyshu Makkata aw jeyshu Qurayshin iyo jeyshu Madiina in kuwaran ziyaadatan fi takatum. Qodobka kale, marka oo lankii intaasay la warsaday shardiya yidhi oo may shardi yahay, masiin sheegaw ilaa isin naftiin warbixin oo siidaan ay etin intee ku koyteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeray faylata un wala un ana kiin sheegaan, laakiin ada meel koo faday mada hor ini ada nin sheegda lamadun ciidan xaal sida yihiin. Xogtiya sii. Xogta markuu sii lankii reer baadiga su'aalitis wili mugu tabna markaasa meeray: miman antuma? Ay etin isin lamaadin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xogtii heli macluumaad ay dhammaysidii meeri min maa, unu biyaha joogna noo abuuray oo kale. Laakiin maduu min maadiya 100 su'aal ku dhalati ka wareeri. Meelay aan la bahay uso ta khuliqna min maa ya an wada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, laakiin nankun ku wareeri. Mayley amin maa'i alciraaq, bihi Ciraaq miya? Wahaakada yani usluubka istikhbaaraadka iyo foojignaanta iyo taxadirka iyo alert inaad ahaato, qof kasta qof muntabih inaad ahaato yalin baahanyihin ka qaa'id liljeish, ka hogaamiye ahaan marka ciidanka aad hogaamiyaysa.
Marka taas may haytayhi qaabkii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam USA xogto han aruuriyey oo jawaabahan USA ansiya rasuulka sala Allahu alayhi wasalam qofkii oo reer baadiga ahay. Markii dambe hatana wareegan oo xog aruuriska ah, markii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam saaxiibkii hanagadan, ma insurmay hatana ankahay saddex qof oo hogaamiyaalkii muhaajiriinta ku mid ah, Cali bn Abi Taalib wa Zubayr ibn Alcawaam wa Sacd ibn Abi Waqaas. Iyo asxaabta qaar kale ku mid ayaa la jari iyo hogaamiyayeen. Marka xog aruuriyo bahan markii biyihii Beder seedan, yamay argaana lamlan dhalinyaro ah oo han arooray ciidankii Maka ha qobadan. Lamadii qof ha qobadan ma insheenan rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Ma argaana rasuulka oo salaad ka jara. Markaasa may ka bilaabaan inay su'aalo warsadaan, may hayteen. Markaasa may ereena dhalinyaradii: "Naxnu suqaad Quraysh, dad han aroore reer Quraysho ana, yoo hana dirsadan, yoo biyahan weydiina." Dadkii markuu may ka hadeena jawaabihiiya ka hadeen. May fadaana ini leera Abi Sufyaan kujey ku dareeran. Weli qalbijo may ka jareehe sidii ciirti safareyti, sidii idin qobsada lahay walaajo idin qaadahay ka jar. Weli maka qanacsan majeel nafiir ama ciidankii badanaay afka lagu galaayo oo khatar tahay majeel. Markaasa may suubeena tuman ay tumaan dhalinyaradii ala tumaan eedaan tumaan. Lamadii qof markuu maylin dhibaat geliyay oo dhalinyarada haayan markii la tumi ini oran: "Naxnu liAbi Sufyaan, un Abi Sufyaan ahna dirsidi." Waa yani ajwiba taxta tacdiib, jawaabo oo ardayda cadaabitaan laha ka saartigu macnaha walka qasabi. Mathalan hata may dhiyaasa adduunyadan geeka roogna dada laha qobde stationka la geliyey, lanka istijwaaba lagu siiyo, su'aalo la warsada. Su'aalaha isla warsadaw marmar may dhiyaase ini ardayda jawaabtii saxda haay haddii isu bi liin ku fadaan, jawaabo kale laku fade oo sax an hayn, dembi usun lahayna la saara la fade. Marka may dhiyaas wal tume, wal tume, wal tume, wal tume ilaa dembigii isugu ku qarada omboma usuba danta may ka kalifaasa. Marka maaglin dila umbolin bugdho umbolin dhibaat geliya us arga inuusu dembi usun lahayna qirada. Maalinta kale may dhiyaas marka maxkamadiya kooye. Maxkamadda markuusu kooy haddana may qiradayhi ini la tumay, jawaabihii ardaydu sata b hayan jawaabo oo qalad oo sax an hayn. Marka xaalado noocaas eh yaa sometimes ama mararka qaar yaa dhihi karaan. Nabiga alayhi salatu wasalaam, walama faraqa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam can isalaati qaala lahum. Nabiga alayhi salatu wasalaam marka salaadii markiisu ku bahi yaa la hadalay asxaabtiisa, la hadalay kala caatibi, sidii la dagaalo oo kala yaan la hadalay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam, isugo leeyay: "Idaa sadaqaakum darabtumuuhuma, haddii run sii sheegaan tumaasan, wa idaa kadabaakum taraktumuuhuma, haddii arday beensiinka sheegaanna ku tabaasan. Sadaqaa wallaahi inahumaa la Quraysh, runga sheegan, reer Qurayshaana hadirsideen." Uma khaataba rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulku may la hadalayhin lamadii dhalinyaro la hadalay, isugoo leeyahay: "Akhbiraanii can Qurayshin, Quraysh inku waramab." Qaala nabiga, qaala meeren lamadii: "Hum waraa hada alkathiibi aladi tara bilcudwati alquswa." Haangayo yani waadigan aragdeeda ama dooxadan ceelka Bederka yaala barkaas yay dambe geeskaasay fog oo alcudwa alquswa linkasaw yaa degan yihiin.
Faqaala lahumaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasa mayn erahin: Kam ilqowm, meegow tiridio? Qaala ma ereena: kathiirun, eedan badan yihin. Qaala rasuulku sala allahu alayhi wasalam ma erey: maa ciddatuhum, tiridio meegow, tiridio meega qiyaasaasaan amba meega dhun yihin? Markaasa ma ereena: laa nadri, ma ojini tiro sax eh oo dadkaasay tiridio ee una kasii korno ma jarta. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam ma erey: kam yanxaruun, meega goorisadaan, meega naf goorisadaan, kula yawmin, maalin kasta? Qaala ma ereena: yowman tiscan wa yowman cashran, maalin may goorisadaana sagaal naf, maalinna may goorisadaana 10 nafa goorisadaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alqawmu fima bayna 900 ila 1000. Hooba saasay ada dadka tiridio 900 ilaa 1000 an dhexayta ere rasuulka sala allahu alayhi wasalam, isagoo qiyaasado xoolaha iyo goorisadaan. Uma qaala lahumaa: faman fiihim min ashraafi Quraysh, reer Quraysh madaxdiyo ay ku mid ee dadku iyo lijara? Qaala lamadii qof ma ereena: Cutbatu wa Shaybatu ibna Rabiica wa Xakiim ibnu Xizaamin wa Nawfal ibnu Khuwaylidin walxaarith ibnu Caamir wa Ducayma ibna Cadiy wanadr ibn Alxaarith wa Zamca ibn Alaswad wa Abu Jahl ibn Hishaam wa Umaya ibn Khalaf fii rijaalin samayaahum. Dadkuwan sheegan rag badan oo reer Maka ku mid ah iyo magac dhowaan yooga ku mid yihiin. Faaqbala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam cala annaasi faqaala: hadihi Makkatu qad alqad ilaykum aflaada kabidiha. Nabiga alayh isalaatu wasalaam maha qaabilay marka asxaabtiisa ha qaabilay, markaasa meeray: hadihi Makka, tan Makuu, qad alqad ilaykum aflaada kabidiha, mayna hasingantahin beersha qeyboshay dhomba, xubnaha jirka ka muhiimsan beerka ku mid ah. Yani Maka dadkiisha ama shakhsiyaadkiisha iyo hoggaankiisha iyo madaxdiitiya iyo ashraaftiya iyo aqoon-yahankiisha iyo dadkii go'aan decision makerska amba go'aan qaadashada lahay haanjo inku muhiimsanayo dhan hasiingantiyari hortin ha kariti ku faa'iidaysadaa ama oo ku qabada oo dhammaaya waay. Rasuulka sala allahu alayh wasalam dhiirigelin kale oo asxaabtiisa usan usuubiyo. Ilaa hata marka mayla marahaya marxalad oo isku bilaaw eh oo dagaalkii weli madhina, dagaalkii madhina, laakiin sirdoonkii may ka warwareegdohay dagaalkii agaarkii ka wareegdahay. Antunya kareebadana geeka haddii Ilaahay ka raal nagda. Wallahu waliyul hidaayat watawfiiq. Ilaa xalqada afraad una ku deeraan, xalqada afraad may kusii wadaana meeloona rogna. Wabillahi towfiiq, wasala allahu cala sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.